Xisaabiyii guud ee hore qaranka ee xukuumaddii Allah u naxariistay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Mudane Ibraahim Qaalib, ayaa bogaadiyey sida sharafta iyo quruxda ku jirto ee xilka ay ula kala wareegeen madaxweynihii hore ee Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha shalay xilka loo dhaariyey. Ibraahim Qaalib ayaa waxau ku bilaabay sidan.
Waxaan maanta halkan u imiday inaan ka qayb galo xil wareejinta labada madaxweyne isbedelaya, Cabdiraxmaan Ciro iyo Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali ee xilka la wareegay maanta mas'uuliyad weyn baa saarantay. Barasharkaasina wuxuu kaga imanayaa Somaliland oo dhan baa u codaysay. Codka jamhuurku siiyeyna macnaheedu waxa weeye waxaa laga sugayaa waxqabad. Waxqabadkuna waxa weeyi marka hore nabadgelyada, marka labaad xukunku waa saddex unbu ka koobmaa, waa political and social economy. Siyaasaddu hadday baahsanaan weydo oo hadday siyaasa la baahin waayo oo ay ka qayb geli waayaan hay'adaha dowladda oo dhani xukunka oo hoos loo daadejin waayo, lama gaaro had iyo goore dhaqaale iyo maxaa horumar. Marka waa in decentralization uu yimaadaa oo wasaarad kasta iyo hay'ad kastaaba ay qabsato shaqadeeda. Control institutionska xisaabiyaha guud ka mid yahay, auditku ka mid yahay, baarlamanku ka mid yahayna xakamaha laga qaado oo ay ilaaliyaan hantida ummadda. Ilaahay Cabdiraxmaan Ciro ha ku guuleeyo. Maanta waxaynu gaadhnay Sub-Saharan Africa kamay dhicin laba madaxweyne oo xilkii si nabadgelya isugu wareeja, waa tii ugu horreysay. Horumarin baan maanta ku tallaabsanay. Dowladda cusub waxaa laga sugayaa himilooyin aad u weyn. Markaa shaqa abuur waa in la sameeyaa, dadka badaha waa in la dejiyaa, 40,000 waa in la dejiyaa badda, waa in fish farming la baraa, waa in maxay beerahan ka shaqaynaa, biyahana soo saarnaa.